Idiin sheegaya marka ugu horeysa, horta qof islaamaan ahay, laa ilaaha ila allahu maxamadu rasuulullah ku ashahatay oo islaamku ah.
Rasaafka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay xafiiska maamulka gobolka Awdal ayaa waxa uu ka jawaabay eedeymo maalintii shalay ay u soo jeediyeen qaar ka mida culimada magaalada Boorama, kuwaasi oo sheegay inuu caayay diinta Islaamka. Rasaafka gobolka Awdal ayaa gebi ahaanba iska difaacay eedeymahaasi, islamarkaana sheegay in aanu aflagaadeynin diinta Islaamka. Barasaafka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali ayaa sidoo kale Sheekh Xasan Daheye oo ka mida culimada magaalada Boorama ku tilmaamay inuu ka tirsan yahay xarakada Al-Shabaab. Barasaafka gobolka Awdal oo arrimahaasi arrimo kale ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay.
Idiin sheegaya marka ugu horeysa, horta qof islaamaan ahay, laa ilaaha ila allahu maxamadu rasuulullah ku ashahatay oo islaamku ah. Sabab aan diinta ku caayay iyo ilaa qofku intuu xaflad tago diin iskama caaye. Xaflad baaba layga yeedhay oo waa munaasabad, aan diin ka caayay ma jirto. Raggii kabarada hayay ee duubayey baa haddeer qaar halka joogaan baan haysay, not inay ahayd wax ciyaar ciyaar iyo safaad iyo qofba wuxuu doono iska odhanayaba. Haday markhaatiya tibay bay igu filan yihiin intaas haddii soon qaba. Waa layga yeedhay, niman baarlamaana ii taagnaa oo ii joogay. Waxaan ku yidhi, waar waanu degdegaynaa, hadalka noo hormariya, shaqooyin baa noo yaalay. Waayahay baa lanagu yidhi. Hadalkiiba haddana lanaga hormariyey. Waan kacay. Wallaahi waxay igu sugayeen nimanku fiyaarada, niman baarlamaana oo baxaya oo aniga saacada ii xanibnaan bay ahay. Waxaan ku yidhi, haddaba aan soo noqdeen ambaa aniga iga joojiya ama waan iska tegaya. Inankii mikrofoonka hayaa yidhi bax. Wuxuu taagan yahay meesha memberka ee dee laga hadlo, soo dusha maaha. Bax buu igu yidhi. Waar maanaad sheegaysa baan ku yidhi, fiyaaraddan ku dhaweeya markaan hadlayo halka laga baxso galamayso baan in yaru jira albaabka. Waar maanaad sheegaysa? Haayadaan ku sheegaynaa, bax bax buu igu yidhi. Laga sheego maahayn, inan yaroo dee igu aflagaadoodu ahayd. Waayahay baan ku yidhi. Dihiye ka hor diintaada ahayd cidna kama maqan, fanacuud billah. Horta Xasan masaajidkan wuxuu ka dhigtay orientation. Maaha maalintii ugu horreysay ka hadlo, maalintii ka horreysay ugu horreysay ee uu cid ka maago ama ka caayona maaha. Wuu caadaystay. Waa nin Al-Shabaaba oo ku dagaalamaya dowladdaa dhan ee jirta, doonaya inuu afku rido, dabeedna cidlo ka helo. Halkay qalinka ka dagaalamayaan saaxiibadii ay kaga dagaalamayaan hub. Waxaan sheegayaa inuu isagu doonayo inuu af dagaalamo, dowlad ku kala kaxeeyo, qabaa'il dadka isugu diro. Saabkii ugu horreeyey uu yidhi diin buu caayana miihi. Nin baa lagu dilay, saa wada ogtihiin, oo ilaalinayay marshuucii ballaarinta biyaha Boorame oo askariya, iyagoo laba askariya waa lagu dilay. Ninka marka la waayo ciddisha waa wax dalka oo dhan ka jira. Waxaa loo qabtaa eheladiisa iyo waayeelkiisa iyo cuqaashiisa. Anigu yagaan qabanay guddi nabadgelye ahaan baanu ku shiray. Intii aanu islahayn nimankaa waa loo xidhi karayaa, ninkii nimanka waxaanu haynaa annagu ilaa 7 nin ay kuway socdeen. Ciddii falka geysatay, gacanta ku dishay, ciddii la socotayba, ciddii markaa loo hayn karayo ama loo qaban karayo aanu qabanay. Iyadoo oo dhan aan ugu sarreeyaa baa saxeexday inaanu nimankaa hayno. Haddii lanoo yimi waxaanu ku sii dayno waanu garan weyne. Biyahaasi ma fasaxmayaan haddii aanaan dee qiil keenin, ama dadkii baanu haynaa ama degbiil baanu haynaa. Cidda saxeexooda laga doonayaana waa annaga oo aan ugu sarreeyo, aan ugu horreeyo. Baa dalka ka jirta. Xasan Diheeye dowlad kama aha. Haddaan caddaynaya, Al-Shabaab qayb ka midoo Boorama joogta weeye oo ku dagaalamaysa inuu dowlad afku burburiyo, kumana burburin karo, wallaahi inaan ugu burburin karin. Waxaa Xasan Diheeye aanu haynaa oo laga eriyey masaajidada bartanka magaalada ku yaalla, laga eriyey aflagaado iyo cay uu ka shubay. Kayla murmayaa gurigii agoonta la siiyey, awqaafta agoonta agoomaa la siiyey baa reerkiisa ku jira. Yaa kala xisaabtamaya? Dee ummadda ku dayso, Ilaahay ma ku daynaya? Ummaddan wuxuu sheegayaa horta inaanan waxaa gelin. Xasanna waxaa laga rabaa, dowlad baa jirta.
Meel dowlad la'aan igama helin, aniguna dowlad baan joogaa, reerkoodana lama joogo, isagana lama joogo. Dowlad bay keensatay, xukuumad madaxweyne leh oo wasiire leh oo la doortay bay keensatay oon barsaa waay halka ogaay. Xasan nin la jooga mihi, isaga iyo reerkiisa toona. Wuu caddaynaya, hadduu caddayn waayona wuxuu gelayaa tallaabo sharciya laga qaadaya.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.